Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhowaada reediyowga baraarujinta bulshada. Maanta oo ah maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 16 bishii sideedaad 24-ka. Dhammaan kusoo dhowaada reediyowga baraarujinta bulshada. Maanta brogaraamka waxaa iskala Dalsan, waxaana inoo daadaheynaya Isku Filan, Dalsan iyo anigoo Fiide ah. Dhammaan kusoo dhowaada meel walba joogtaan, waqti walba idin tahay. Marka maanta waxaynu ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, barnaamijka ganacsiga oo muxuu ahaytay Dalsan oo ah wariye ka howlgala reediyowga baraarujinta bulshada oo joogta magaalada Muqdisho. Marka anagu magaalooyinka kale ee Soomaaliya ma ka hadli karno. Marka waxaan ka hadlaynaa, maadaama wariyaheenu uu joogo magaalada Muqdisho, ganacsatada magaalada Muqdisho. Si walbo ay muxuu ahaytay ay dhacdaba, waxaan ognahay ganacsatadu haddii ayna lahayn dowlad waxa koontaroosha, waxaa lasoo rogaa bur dhacay, bariis dhacay, muxuu ahaytay qudaaro dhaceen, waxyaalahaasoo dhan, timir dhacday. Waxyaalahaasna bulshada waxay u keentay, ay muxuu ahaytay u keentay kansar iyo waxyaalo badan oo lamid ah. Marka iyo xanuuno badan ayay ka qaadeen ummaddu. Ganacsatadu marka markay rabaanna waxaa cirkay ku dhejiyaan, markay waayaan wax kaloo la jaalanjagareeya. Barees u go-an ma jiro, dadkaa bareeska goosta. Dowladda barees ka soo go-ay ma jiro oo muxuu ahaytay qiimo la gadaayo, qiimo dhimisa ama qiimaha kiilowga bariiska ah intuu joogo qiimo go-an ma jirto. Waa meel walbo muxuu ahaytay waxaa la gadaa price u gooni ah, dhaqaale u gooniya, qiimo u gooniya la gadaa meel kasto. Marka waxa waaye waxaa dhan waxay kusoo muxuu ahaytay shubanayaan dowlad la-aanta ayay wax walba u imaanayaan, inaanan waxa laga jeegaraynin ganacsatada ay siday rabaan dadka ula dhaqmaan, waxay doonaan soo dejiyaan, cidna ayna kula xisaabtamaynin. Wax walba waa la keenaa, muxuu ahaytay sharci iyo kala dambeyn ma laha. Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa, wiigga horey ahayd markaan dadka dhehaynay, "War hooy, dad saanu tala nooma ahane, banaanbaxa." Marka dadkan magaalada Muqdisho jooga anigu waaba la yaaba, wax alla wixii lagu sameeyo waa dad uun iska fadhiya. Marka anagu advice keliyaan sii karnaahoo wax kale hadda uma awoodno. Marka Allah subxaana watacaala muxuu ahaytay sidaan si dhaanto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Haye, kusoo dhowaada Dalsan iyo Isku Filan oo brogaraamka igula jiro. Kusoo dhowaada Dalsan iyo Isku Filan.
Waa dhownahay Fiida, waa ku mahadsan tahay. Caawa waxaa programka iskale aniga oo ah Dalsan, waxaan ila daadihinaya adigoo Fiida ah iyo Isku Filan. Waa ku mahadsantihiin labadiinaba dhammaantiin, waan idin soo dhaweynayaa. Taariikhda waa 16-ka bisha sideedaad 2024-ta, waa maalinimo Jimco ah. Waxaan daadihin doonaa oo aan aniga si gaar u qaadaan dhigi doonaa anigoo ah wariyaha ka howlgala raadiyaha baraarujinta bulshada kuna sugan magaalada Muqdisho. Waxaan qaadaa dhigi doonaa oo caawa aan aniga miiska soo saari doonaa oo aad ila falaqay doontaan arrimaha ganacsiga ka jira waddanka, dhibaatada iyo saameynta uu bulshada ku leeyahay iyo sida ay waddanka ganacsatadu waxay rabaan ay uga samaystaan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Isku Filan si ay laba eray uga tiraa, anigana aan hore idinkugu sii dhigo barnaamijkeena oo caawa aniga aan qaadaa dhigi doono. Soo dhawow, Isku Filan.
Waa dhowahay dhammaantiin. Waxaan halkaa ka salaamayaa dhammaan dhegeystayaasheena meel walba aad naga dhegeysanaysaan. Halkani waa raadiyaha baraarujinta bulshada oo aalaaba aad ka dhegeysataan every maalin walba oo Friday, Jimco ah. Maanta qodobka aan ka hadleyno waa ganacsiga, sida ay sheegtay Dalsan. Marka waxaan filayaa inuu ganacsiga qeybo badan leeyahay. Waxaan rabay Dalsan inaan weydiiyo, ayadaa inaan ka hor dhaca ma ahan su-aalaha, laakiin ganacsiga Soomaalida waxaa moodaa in maaragtay oolaaba oo nooga yimaada inta ganacsi oo dhan dibadda waxyaalaha ka yimaada in lagu gado, oo aad moodo wixii dalagii waddanka inaanan aadan ka helaynin magaalada, oo u badan yihiin wax dibadda laga keena le keliya inay yaalaan. Taasaan aan la yaabanahay aniga. Waxaan kusoo celiyey macnaha Dalsan.
Waa mahadsan tahay, Isku Filan. Waa runta.
Marka aniga aan hore u galo barnaamijkayga oo aan ka bilaabo, marka ugu horeysa, horta ganacsatada waddanka dhibta ay ku hayso waa dhib aad u weyn oo aad u fara badan. Waxa ay noo keenaan raashinka, bagaashka, wax walbo marka hore dibadda ayaa naloo qaaca keenaa. Waddanka malahan warshad wax soo saarta, malahan maanta wax soo saar oo dhulka ah. Dhulbeereed ayaan qabi jirnay, warshada ayaan qabi jirnay. Waxaad moodaa sida warshadihii u go'een oo loo kala bilolaqaystay inuu dhulbeereedkeena usii go'aayo. Maxaa yeelay dalaga dalka ayaa sii yaraanayo, waxaa soo badanayo jooska ganacsatada, macnaha ayaga doorkooda ayaa soo badanayo. Waxay noo keenaan raashin aan tayadiisa la hubin oo aan tayo lahayn oo aan tiradiisa iyo wuxuu yahay la ogeyn oo dheydkiisa aan lala socon. Waddanku male wax shay baara. Marka raashinkaas uu dekada kasoo dego, wax shay baara oo baara ma laha waddanka. Nacam, waddanku waa waddan kor laga haysto, waa waddan dad la rabo inta lasoo dhoodhoobay ee miiska lasoo kala saaray ee nala dhahay kan waa madaxweynihiina, kan waa ra'iisul wasaarihiina, kan waa wasiirkiina hebela. Ilaa iyo hadda ma haysano dad ayaga xur ah oo fikirkooda u xura oo waddankooda u naxa oo waddankooda iyo dadkooda iyo bulshada Soomaaliyeed u maqan. Laakiin waxaa haynaa dad door weyn ka qaadanaya, hadday ganacsatada tahay iyo hadday siyaasiyiinta meesha lasoo fadhiisiye tahay oo mushaaraadka lagu dulqaato. Dhammaantoodba waxay door weyn ka ciyaarayaan dabargoynta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan taas ku sababay karaa ganacsatada oo caawa ay ku barnaamijka ciwaankiisii hordhiciisa ah. Ganacsatada dhibtay waddanka ku hayso waxaa ka kow ah, marka hore raashinkaas dhaca ayay keenaan. Dadka raashinka dhaca ayay cunayaan. Dalageynii waa iska dhigeen, uma baahno, oo hadda dalageena wax soo saarkiisa aad ayuu u yaraaday, inuu sii dabargo-ayaad moodaa. Marka waxay cunayaan raashinkii. Marka raashinka la cuno, dadka xanuuna ku wada dhacay. Haddana daawo dhacda ayaa loo keenay oo aan tayadeeda la hubin oo waxay taa aan la ogeyn. Marka xigta daawada farmashiyaasha lasoo dhoobay, qof walba waxaa ka xigta lacagteeda. Qof markay xanuunsato waa taqaaniin xanuunka qofku biniaadanku aad ayay caafimaadka u daneeyaan, waa arrinta koowaad ay daneeyaan. Waxay tegayaan farmasigii. Farmasiga waxaa dhex fadhiya nin isla ganacsato ah oo isla ganacsatada kamid ah oo aan weligiis bacta ama ABC aan soo baranin. Daawadan koraa laga kala tusay, ma kala yaqaana macnaheeda, qoftii dhab ayaa lagu soo siinayaa. Meeshaas xanuuno aad u culculus oo aad u xunxun ayaa ka dilaacay. Doorka saddexaad oo ay ganacsatada ku leedahay bulshada inay dabar goysa ayaa waxaa ka mid ah, waxaa waddanka ka furan isbitaallo. Markaan qiyaaso degmadiiba 18, 20 isbitaal ayaa ka furan halkii degmo. Waxaa la isku ogaa in halka degmo hal isbitaal bis ay leedahay amba laba isbitaal. Inta waddankii waxaa ka furan halka degmo 20 isbitaal kama yaro. Maxaa yeele 1000 isbitaal magaalada waa ku taallaa markii oo afarteeda gees lasoo xisaabiyo. Isbitaalladaasna waxay u furan yihiin dadkan cuntada dhacday marka hore cunay, haddana daawada dhacday ka dabageeyey ee xanuunada lasoo wada dhacay ayaa la wada geeyaa oo loogaga tashtaa. Iyadana waa doorka ganacsatada ay ka qaadato inay cirib tirto bulshada Soomaaliyeed. Waxaa noo soo afareeya oo ay doorka ganacsatadu ka qaadataa arrintan, waxay noo keentaa wax taabuug la dhahaayo, waa maandooriye. Wuxuu maandooriyaa uu dhibaateeyaa dhalinyarada soo baxaysa, juniorska, sida 15 jirada ilaa 18 jirada, 20 jirada, xataa 25, 30 dheh, dhammaantood ayaa wada isticmaala geedkaas taabuuga la leeyahay. Kaasay daanka gashanayaan. Canugii iskuul ayay u dirsadeen waalidka, hooyadii amba aabihii siiba hooyada ayaa reerka dhaqda. Canugii iskuul ay u diratay, waxbarashay ka rabtaa, isna 2000 oo break timeka loo siiya ama inuu jalaato kusoo iibsado, wuxuu ku gadanayaa taabuug. Xilliga iskoolka breakga lasoo daya dibba uguma noqdo. Markuu ka yimaado iskuulkii oo guriga yimaado, wuxuu la dagaalayaa hooyadii, carruurta kaleoo guriga joogta, alaabada, waxyaabihii qarbuda wixii muhiima wuu xadaa. Doorkaas ganacsatada ayaa ku leh.
Dalsanay, adigoo raaliya, taabuuga manoo fasiri kartaa? Muxuu yahay? Faahfaahin badan ma naga sii kartaa?
Waa idiin fasiri karaa, waa mahadsantahay Fiido. Taabuugu waa maandooriye. Sida aniga mar aan isku dayay oo aan u kuurgalay inaan arko bal nuuca uu ka samaysan yahay iyo maadooyinka ku jira iyo asaga nuucuu yahay iyo sida ay u isticmaalaan dhalinyarta. Marka hore sigaar lacabaa aniga xataa u malay jiray, laakiin waan dul istaagay. Waa caleen, waa caleen, waxay ku jirtaa baaka yar, bac yar ee gudaha ku jirto oo sijilan. Ee taabugaas ganacsatada dibadda kasoo dejiso, dukaamo ku yaalaa, sadaqaduhu yaalaa, farmasiguu yaalaa, meel kastuu yaalaa. Marka carruurta ilmihii way soo gadanayaan. Adigu 1000-ka shilin Soomaaliga ama laba caleen baa la gadaa, saasaan u malaynaya, xaashaa loogu soo duubaa. Cunuga daankuu gashanaa marka sidii
Ma arrin oo tubaakadoo kale miya? Ma arrin qoyana oo sida tubaakada loo U gashtaan dadka loo gashanayo, mise waa wax
Maya. Maya. Sida ma qoyno, laakiin sida tubaakada loo isticmaalaa.
nooc kale?
Waa caleen yar. Waa caleen markaan ku dhahayo, haddii aan kuu fasiro, geedka gobka oo baxaya caleentiisoo kale oo yar yarka ah oo kasii yar waaye. Marka caleentaas yar ayaa waxaa la gashanayaa daanka sida tubaakadi, isagaasaa dhacaankiisa la jiidaa. Waa maandooriye, canuga maskaxduu ka gedinayaa. Wuxuu canugan tusayaa inaan la dhalin, inaysan qof la dhalanin, wuxuu yahay oo dhan ayaa la ilowsiinaya. Waxaa laga dhigayaa amiirka waddanka, isagaa laga dhigaa, laamiga bartamihiisu istaagaa, isagaa u masquul uu isaga kaadinaa, gaarida soo socota inay dili karto uma maleeyo. Adigu maskaxdiisa waa la dejinayaa, waxaa laga dhigayaa sida birta.
Maskaxduu ka qasaayaa miya? Wuxuu sameynayuna garanayn.
Haa, waa kaa. Marka markuu taabuu kusoo isticmaalo oo gurigii reerka kusoo noqdo, hooyadayga iyo gabdhihii guriga joogay, carruurta kale oo dhibaataynaya. Waa midda koowaad. Midda labaad, wuxuu samaynayaa, wuxuu xadayaa ileen bahalkaanuu bartay inuu maanta taaka taaka u isticmaalo rabaa, qarash dhamaysay. Wixii muhiim oo guriga yaalla ayuu xadayaa si uu lacag yar ugu soo bedesho oo arrintan ugu bedesho. Waxaa kale oo ay ganacsatadu ku leedahay doorka ciribtirka Soomaaliyeed iyo dhibaataynta bulshadan. Waxay keenaan daawooyin ayadana cirbado tramadol la dhaho iyo kaniiniyadooda. Cirbadahaas tramadolka qofta isticmaasho way isticmaalaan dhalinyarada, iyagaa isku dura gacantooda. Uma baahno inay qof nagu durdhahaan, uma baahno inay qof oo neerisa oo waxbaratay kama yeelayso inay tramadol qof kale oo bilaadan ku durto.
Okay, Dalsanay, si dhegaystayaasheena ay u fahmaan, waa maxay tramadolka? Ma daawo xanuunka loogu talagalay ee si qaldan loo isticmaalaa? Ma darooga? Maxay tahay?
Tramadol markaan kuu fasiro, marka hore waa daawo loogu talagalay xanuunada aadku culculus oo high feverka, sida qofka in qandho aan daynayn ay qabato ama cudur xun uu haayo, Ilaahay haya siro, amba dhaawac xoog la uu ku yaallo.
Waa xanuun jabiye culus, xanuun jabiye culus waaye.
Haa, waa xanuun jabiye aad u culus oo quick oo maaragta si dhaqsaa u jebinayo waaye.
Waan fahmay.
Midda kale, da ayaa lagu qaataa, da ayaa lagu isticmaalaa. 40 sano ka yar qof ah laguma duro sida ku qoran. Haddana caruurtii 15 jirka ilaa iyo 20-ka u dhexeeya ilaa 25-ta ayaa isticmaalayo si ay noloshaas uga dhacaan oo isu mootiyaan waxa ay ku dhex nool yihiin iyo waaqica ay ku jiraan. Waxaasoo dhanna waxaa ugu wacan marka hore siyaasiyiinta beentana loo kugu soo dhiganto, mushaaraadka nagu dulqaato oo matalaada ah, iyo ganacsatada oo waddanka noo keenta arrintaas. Qofka isticmaasha baashaas waxaa idinkugu sheegayaa, anaa indhahaygu ku arkay qofka isticmaala. Hadda ka hor gabar baa isticmaashay, bacdeen way isdurtay, caagadii ay isku durta ayaa gacanteeda ka taagan, way dhiig baxaysaa. Dabaq ayadoo saaran ee isticmaashay isku durtay, 2 daqiiqo kadib qaraarkiyaa gaaray. Dabaqi ayay waxay uga soo degatay sida inay dhul ku socoto, sida ay u soo socotay jimbiga dabaqay qabsatay dhag, markaasay wadada cad kusoo dhacday. Saddex biyaano ahaa, dhabarkay ka jabtay, lafaha badanay ka jabtay, gacmahay ka jabtay, lugahay ka jabtay, qoortay ka jabtay. Waa kolley anigu hadda meelay ku dambaysa ma garanayo, laakiin tramadol ayay isticmaashay. Marka dhibaatadaasna waa door ku leeyihiin ganacsatada waddankeena Soomaaliyeed. Mar raashin ayay nagu dhibaataysay, daawo ayay nagu dhibaataysay, Waxay nagu dhibaataysay isbitaallo qalmo shubata ah oo maanta qofka haddii la geeyo.
Dalsanay, Adigoo raaliya, waxaan kaloon ku weydii rabay, waxaa la yiri oon maqlay dhakhaatiirta qaar, ma odhan karo kulligood, laakiin dhakhaatiirta qaar ayaa waxay sameeyaan farmasiyay leeyihiin oo daawooyinka ayagaa keenaan ama qof bay la xiran yihiin oo farmasiista ah. Marka markuu qofka ay daawada u qorayaan, farmasiyahaas ku dhex yaala dhakhtarka dhexdiisa unbay ka gadan kartaa qofka, ama farmasiyaha uu asaga u qoro inay ka helayso. Intaa ka badanna muxuu ahayd qofkaas keliya ayuu ugu qorayaa, meeshaas meel dhaafsiisanna qofku kama gadan karo. Ma sax baa taas?
Waa sax, waa sax, waa sax, waana xaqiiqo. Kalaam beenana kuma jiriyo. Daawo uu qoraa qofkaana u tagtay, wuu qaabilay, nambar uu ka qaadanaa marka hore. Waa $10 lambaradooda. Qofta baaritaankii haddana lagu dhacaa, ilaa way xanuunsan tahay. $200 ugu yaraan haddana laga qaadanaa. Marka intaasu soo dhammaato, waxay sameynayaan daawo uu qorayaa. Daawadaasoo qoray waa daawo oo asaga keligiis ganacsi, ganacsatada uu soo gelaa dhakhtarkaas, ganacsatada uu soo gelaya, waana dhaqaatiir badan, ma wada ahan, laakiin waa majority-ga, waa 70% 60 ayaan dhaqaatiirtaalada. Daawadaas asaga oo keensaday oo farmashigiisa taallo ama magaalada asaga u taallo ayuu qorayaa. Wayna ka qaalisataa daawooyinka kale, wayna ka tayo yar tahay, oo waxaa laga yaabaa inaysan tayo ku dhammayn. Marka taasuna waa caqabad taagan, waxayna asalkeeda ka socotaa ganacsatada.
Waxaan kaloo ku weydiiyey, raali noqo, Isku Filanaa rabta su-aal inay ku weydiiyo. Haye, Isku Filan, kusoo dhawow.
Dalsane, waxaan ku weydiinayaa marka caqabado aad u tiro badan ayaaba ku heeraarsan markii xagga ganacsiga markaa usoo noqono. Horta midda healthiga saa sheegtay, isbitaaladan inta la tago oo maaragtay oo lacagta inta la bixiyo oo qofkii oo hergab haayo ama xanuun yar haayo, inta dhiigga laga qaado, dheecaano laga qaadayo oo dhiig laga qaadayo, kaadi laga qaadayo, ma qeyb ganacsiga kamid ahaa? Macnaha qofka waa inuu waxaasoo dhan mara miya markuu yimaado oo $200 laga shubto, kadibna sida ay daawadani la siiyo oo laga sii qaato?
Haa, dabcan waa qayb ganacsiga kamid ah. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa qofkan markay xanuun qabto, xanuunka ay u tagtay inuu hal meel keliya yahay, ugu yaraan dhegta ayaa xanuunaysa.
Marka dhiiggii iyo waxoo dhan.
Waa lagu qasbaa, ku khasbantaa. Haddii kaleeto ma helaysa daawo, ma helaysa daryeel kale, wax keeroo loo sameynaya ma jirto, albaabkay ka deganaysaa. Haddii kale waa inay shubtaa, sababtoo ah guryo waaweyn ayay degeen, waxayna ugu talagaleen inay dadyowgan ay lacagaha uga shubtaan.
Qofkan waxaa laga yaabaa inuusan u baahneenba dhiig, ma u baahno. Qofkan waxaa laga yaabaa xanuun yar inuu hayo, madaxa inuu hayo oo daawo yar u baahan.
Qasabay ku tahay.
Laga qaado waxaasoo dhan u baahneen, xanuuf u baahneen, kaadi u baahneen, necessary aysan ahayn.
Isku Filanay, qasabay ku tahay. Mar hadday meesha gasho, qasab ayay ku tahay. Waa laa shukri calaa waajib. Adaa ii yimiday, adaa xanuunkaada ii keenay. Intaas markaad marto ayaan kuu fasiri karaa wixii aan kugu arkay ama xanuunka ku haya, ayaan daawo kaa sii karaa. Qofkii taas ayaa lagu xiraa. Marka waxaa jirtoo kale ay sameeyaan gabdhaha waddanka, caadi ayaa loo dhali jiray 95%. 5% ayaa dhalmada intay ku dhibtooto isbitaalka SOS laba dhakhtaraa fadhin jirtay, mid Kenyaatiya iyo dhakhtar waddankayna ah. Marka labadaas dhakhtaraa isku bedeli jiray. 95% caadi u dhali jireen maternityga, 5% ayaa qaliinkaas u baahan jirtay oo waqti waqti dhaafaya. Marka hadda waxaa dhacday oo dhacayso oo waddanka ka jirto in gabdhihii markay fooshaan isbitaalada loola cararo oo umulisooyinka kale la iska dhaafo. Marka isbitaalka gabadhan la geeyo, gabadhi cirbaduu ku durayaa, garabkuu cirbad ka gelinayaa. Cirbadaasu waxay dhaqaajinaysaa foosha, waxay badinaysaa xanuunka, qofka kooma ay inuu gashay u dhaweynaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay, marka qofta xaaladaas la geliyo, waxaa lagu leeyahay cirbadda oo foosha kululeynaysaa ku durnay, wax kasoo dhow malaha, qaliin degdega. Markaasaa gabdhihii bir la wada saaray oo la wada qalay. Oo maanta isbitaalka haddii 10 gabdhood oo foolanaysa isbitaalka la geeyo, waxaa laga yaabaa mid xataa inaysan caadi u dhalin oo 10 kaba birta la wada saaro, la wada qalo. Ayadana waa
Adaa hadalka wata, kaama dhex gelinaya. Waxaan ku leeyahay, waxaan maqaal ku hayaa aan ku maqlay gabdho badan in macnaha Muqdisho ay ayaga naftirkooda doorbidayaan in macnaha la qalo si ay fashion may u arkaan, ma aqaan, macnaha dhalitaanka caadiga inay rabinba ay fashion u arkaan in la qalo. Maxaa ka jira warkaas?
Waa jirtaa, taasna waa jirtaa, laakiin waa minority.
Waa jirtaa taas, waa minority, laakiin waxaa majority inta ka ah oo tan ugu badan ka ah, 95% aan dhihi karaa in isbitaaladu iyagu ay ku amraan in gabdhaha la qalo. Waxaa arkaysaa hooyo sideed caruura caadi usoo dhashay ama sagaal caruura ama 10 caruura ee markaas cunuga 11aad la leeyahay ee biyihiyaa ka dhammaaday, ee waa la qalayaa, degdeg qaliin uu soo diyaar garooba. Inaan fool cirbadoo ku dhiftay, cirbadaasna foosha way dhaqaajinaysaa ugu yaraan 24 saacadood. Haddana waa unaqaa markuu isdhaa way ka baxda si qof dadkaani ee qalliin ku aqbalaan. 3 maalmood ee isbitaalka ku jira gabadha la qalay, 3 maalmood markay ku jirto daawo yar uu siinayaa, $1000 uu rabaa.
Wallaahi waxaad ka dhawaajisay arrin aad u muhiim ayaa ka dhawaajisay oo aad weyn oo dhibka Soomaalida haysta, especially oo dumarka haysta ay ka dhawaajisay, because cirbadaas ay sheegaysid waa cirbada waxaa la yidhaahdaa, magacay leedahay Ingiriiska xataa waa ku aqaanaa. Cirbadaas markii lagugu diro, xanuunkii oo waxaa imaanayo oo deg deg ah oo istaba joog ah oo gabadha inay dhalaysa aamoodidoo tabartii aa ka tegaysa qofka qorshe Tabartii aa kaa tegaysa, xanuunkiina fooshay soo dedejisaa.
Tabartii aa tegaysa.
Marka qofka wadnihii Markuu istaago wixii
Busbaanaa la dhahaa. Busbaanaa la dhahaa, laakiin waxaa la isticmaalaa
Laakiin qofka markuuna xanuun haynin ah oo waqtigiisana dhaafo oo cirbadaas camal lagu duraa ma ogiye, qof oo foolba Eh oo fool ahaan lagugu keenay oo xanuunkiiba qabta, haddii ay lagu sii duro, waa sheekadu waxay noqonaysaa waaliyay noqonaysaa.
Ayaa loogu talagalay. Waaliyay noqonaysaa. Waxaa waaye caruurtii ilmihii inay dhashaanay rabaan, waa soo ordayaan, haddana ma dhala karaan, sababtoo ah waa meesha maaragtay waxaa loogu geeya arrin oo meesha ku dhibaysa gabadha. Xanuunkiyaa ka tira badanayo, tabartiyaa ka dhamaanaysa. Markay tabarti ka dhamaato, hadday xataa carruur ilmihii soo diyaar garoobaan, ix ma dhigi karto. Markay tabarti ka dhameeyaan, waxaa la leeyahay ay qaliin degdeg, qaliin degdeg, qaliin degdeg, dhiig yalla, dhiiga saxiixa. Meeshaas waxaa la rabaa ugu yaraan waxay gabdhaha la qala ka qaataa 800 iyo 1000 lacag u dhexayso ayay banaanka uga soo baxaysa
Calool xumaa Dalsane, waxaa calool xumaa in ganacsigii iyo waddankii qof walba uu ka fakerayo dantiisa gaarka ah. Waxaa meesha ka baxay danta guud iyo Naxariistii.
Danti guud.
Qofka caafimaadkeeda aan la fiirinaynin, qofka muxuu ahayto, muxuu arrintan wuu ku dhimo karaa aanan la isdhehaynin, waa wax la yaab leh.
Waa tabar lama fiirinaayo, caafimaad lama fiirinaayo, xaalad kaloo degdega lama fiirinaayo. Keliya danta gaarka ayaa meeshaan ka socota. Dan guud meeshaan waa ay ka baxday.
Aniga
Wax dan guud la dhaho meeshaan ma taalo. Marka caawa dhinaca kale
Dalsanay, adigoo iga raaliya, waxaan rabay intaadan u gelin arrimo kale, waxaan rabay inaan ku weydiiyo sidii qaraxii u dhacay arxan la-aanta ahaa ee ka dhacay Muqdisho, dadku siday dareemayaan, maxayse ka sameeyeen arrimahaas, maxaa sidayse yahay jawiga magaalada Muqdisho?
ganacsiga. Wallaahi jawiga magaalada Muqdisho habeenkii qaraxaas kadib oo ay taariikhdu 3 eeday, cabsi xoogan ayaa ka jirto. Laakiin waxaad moodaa in dadkii la wada fadhiisiyey, la aamusiyey, barkin loo dhigan, la seexiyey. Maalin walba ee dhallinyaradoodii, ilmahoodii, dadkoodii, walaalahoodii ay hortooda ku dhammaanayaan, laakiin aysan wax war ah ka geysanayn, wax ficila aysan ka samaynayn, wax falcelina aysan ka geysanaynin oo ay aamusan yihiin, khaasatan dhallinyarada. Dhallinyarada dhib ayaa ku habsatay. Maalin kasta ayaga ayaa dhammaado, ayaga ayaa jaamacadaha lagu qarxiyaa, wasaaradaha waxbarashada lagu qarxiyaa, ayagoo waxbarasho u socda jidadka lagu qarxiyaa, xeebaha iyo meelaha ay deganaanta ka raadiyeen iyo jawiga lagu qarxiyaa. Dhallinyaradii oo inti is abaabushay, istaagtay, ilfaha iska tuurtay lama arkaayo, waa la aamusay. Hooyooyinka dhallinyarada dhalay oo la raba inay ka gadoodaan, ay arrintaas u istaagaan, ay dhahaan dooni mayno in wiilasheena la laayo, mana aqbalayno, ayagiina waa la aamusiyey. Wallaahi Muqdishona cabsida hadda ka jirtaa waa cabsi way dhaaftay.
Hooyooyinka iyo aabbayaashaba.
Tahay hooyo, aabe, cid istaagaysa lama arko. Dhalinyaro waxaa waaye dadka dad la haysta ayay noqdeen. Sida dadka ayaga maamulo oo loo dhiibay kor looga haysto ayaa ayagana aad moodaa inay yihiin dad la haystayaala. Anigu laakiin weli macnahaas ayaana fahmin. Wadankii ayaan ku noolahay. Waxaan ku booriyey markii qaraxaas dhacay oo dhibtaas dhacda maalin kadib inaan haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka iyo aabayaasha, Inaan istaagno oo aan u istaagno dhiigga ilmahayna la laynaayo maalin walbo oo aan u adkaysan karin, inaan ka dhiidhino, inaan iska saarno meel nimankan siyaasiyiinta oo ayaga
Marka Dalsanay, markaa saas tiraadoo kale maxay kuugu jawaabayaan?
Waxaa la igugu jawaabay waxay wadataa mashruuc, waxaa lasoo siiya lacag, marka waxay rabtaa mashruuceeda inay anaga nagu hirgashato. Saas bilcagsigeed guryihi ayaa gadaal loo wada galay. Soo mashruucaada haddii aadan wax naga siineen kulama qaabilaynaa lay dhahay. Marka anagu
Waxaan ku
inaan wacyi gelino oo waanana keliya aan ku leenahay, wax kaloo hadda kadib aan ku leenaha ma jirto.
Waa sax, waa sax.
Dadka reer Muqdisho, laakiin waxaan idin sheegaa, dadka reer Muqdisho masiibo ayaa dul degan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka qaadi karo.
Ilaahay ka dulqaado.
Waxaan ku weydiinaa, maadaama meeshii qaraxa ka dhacay ay Liida ahayd, dhaqdhaqaaqii Liido iyo maxay ahayd baararkii iyo wixii iyo dadkii sidii hore bay u aadayaan? Meelihii ma furan yihiin? Sidii may kusoo noqdeen nolol maalmeedkii, mise xoogaa meesha waa cidlo cidlo oo dadku waa foojigan yihiin oo sidii hore uma aadaan?
Wax iska bedela ma jirto. Dadku dhinacaas meeshaas kama foojigno. Habeenkii la isqarxiyo, maalinka ku xigayba waa kaas, waa dabaalanayeen, dad ayaa xeebta buuxay. Sida ayaa loo aadaa, hadday habeen tahay, hadday maalin tahay, sida habeenkii loo joogay ayaa loo aadaa. Wax feejignaana oo meeshaan ka jirtaa ma jirto. Khataruhu way badan yihiin, arrimaha digniinaha laga bixinayo aad ayay u badan yihiin, laakiin wax feejignaana ma jirto.
Meeshaas waxaan oran karnaa marka dadkuna inaysan foojignayn, aysan kala jecleen, ay 30 sano kusoo jireen dhaawac iyo xabado iyo qarax iyo wixii ay caadi la noqdeen.
Midda kale
Adduunyada waxaa wareera mogtaa, wixii markay qofka caadi la noqoto nolol maalmeedkeeda kamid noqonay. Dowladdan aan wax ka qabanaynin, dadkiina nolol maalmeedkooda caadiga lamid noqoto, waxba umaba arkaanba dhimashada iyo dhaawac ku dhacaya maalin walba, waxba uma arkaan.
Waa kaasaa. Marka waa waxay noqotay waxba uma arkaan, wax caadi ayay la noqotay. Laakiin aniga ka Dalsan ahaan waxaan halkan uga gudbinayaa raadiyaha baraarujinta bulshada, waxaan uga gudbinayaa dadyooga ku nool Muqdisho dhinac walba oo ay bulshada ka yihiin in aysan jirin cid ay u fadhiyaan oo nabadda ugu maqan, in aysan jirin cid ugu maqan horumarka iyo nolosha wanaagsan, in aysan jirin cid ka celinaysa ganacsatadan ayadana qooleysatada oo midada u wadato, in aysan jirin cid ka hortaagan ururada kale, xoogaga kale waddanka ka dhisan sida khawaarijtoo kale, in aysan jirin cid ka hortaagan oo ay yihiin cidda dhinac walba midida afkale looga wato in ay reer Muqdisho yihiin ayaan u sheegayaa.
Waa runtaa Dalsanay, wax walbo haddii dowlad wanaagsan la helo oo dowladdan beenbeenta ku dhisan oo Xalana laga xukumo ayna ahayn, ay dowlad muxuu ahaytay sal ballaaran ee dalkeeda u shaqaynaysa haddii la helo, dadku waxaasoo dhan way ka daawoobi lahaayeen. Ganacsi muxuu ahaytay iska dilkan oo la isdilaayo, waxyaalahaasoo dhan, daawadan dhacday, raashinkan dhacay la keenayo, waxaasoo dhan dowlad la'aantaa u sababa.
Haa, dowlad la'aanta soo way ka daawoobi lahaayeen. Marka waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, guryihiinaad dib u gasheen, guryihiinaad soo xirateen, albaabadiina hoosta ka soo xirateen, saas laydinkuma dhaafaayo. Haddii intiina guryaha ku jirto aad guryihi xirateen, inta banaanka jirtana banaankaa lagu leynaa. Marka intaas lasoo laayna, idinka ayaa guryaha la idinkugu imaanaya. Waxaan idin leeyahay heeryada iska qaada, dhiidhiya, dhiig isku yeela, istaaga.
Idinkoo wax dhibaato aada geysanaynin ay bannaan bixi karaan, cidna wax ma dhihin. Idinkoo muxuu ahaytay waxna tuurin, waxna dilin, waxaan dooni mayno, dadka Xalana jooga ha naga baxaano, dowlad beebeentan hana laga daayo, booraray qoro karaan, muxuu ahaytay si nabadgelyo lehay u bannaan bixi karaan.
Haa, banaanbaxuna adduunkuna banaanbaxu af yaqaanaa, cid u diidaysaa ma jirto, way bannaan bixi karaan. Laakiin iyaga ayaa waxay u arkaan banaanbaxaas qofka keento oy dhahda aan banaanbaxno inay mashruuc iyaga ay ku dul wadato.
Taas ma oran karnaa dadka inay
Waa dad madaxa ka jiran oo meentale ahaan loo haysto.
Dalsanay, ma oran karnaa da marka dadku inay cabsanayaan? Because banaanbaxa waa la abaabulaa. Marka qofkii markuu soo baxo inuu cabsanayo ma laga yaabaa dadka ay cabsanayaan weli?
Maxay ka cabsanayaan haddaba? Meeshay joogtaa lagugu qarxinaya.
Maya, ma cabsanayaan, maya, ma cabsanayaan. Cabsina uma joogaan oo ciday ka cabsanayaan male, oo waddanka intaasay ku noolaayeen oo xaaladiisa waa la socdaan.
Oo way ogyihiin oo ayaga dhanaa waxaa noqday dad weligood wax kusoo dhex jiro aan kala jeclayn.
Dadka marka Damiirkii baa dhintay, damiirkii baa ka dhintay.
Dadku damiirkana waa ka dhintay, waxayna u arkaan qofkii hormuudka noqdo ee magameega soo qaato ee marada gaduudan madaxa kusoo xirtay dhaho aan banaanbaxno, inay qofkaasi mashruuc wadato oo iyaga korkooda lacag kusoo qaadato. Marka inta ay taas aaminsan yihiinna, waddanka xal imaan maa. Nimankan la isku bedbedelayana maalinba nin ayaa la isu keenayaa. Waxaa taas kaaga sii daran, hadda siyaasiyiintii qole oo mucaarad isku sheega oo dhaheen mucaaradaan nahay ayaa waxay abaabulayaan dhallinyaradii shalay iyo daraad. Maanta xoog ayay u socotaa. Waxay rabaan inay dhallinyarada maalin u sameeyaan ay leeyihiin waa banaanbixaynaa oo dowladdan ku banaanbixaynaa ay leeyihiin.
Waa ku korkacsanaya.
Danta ay leeyihiinna waxay tahay inay jaranjar ka dhigtaan.
Meesha filinkaas
Hadday iyaga soo fuulaan ee xukunka lasoo saaro.
Inay tusiyaan waayo filinkaas inuu dhammaaday ile waxaas war la qaba xiise ma laha layidhi, horaan usoo marnay soo maa. Marka Isku Filan iyo Dalsan, waqtigoo gabagaba ah, marka muxuu ahaytay hal iyo labo ka dhaha.
Waxaan ani oran lahaa, waxaan aad iyo aad uga xumahay horta dhacdadii ka dhacday Liido. Taas macnaha dadkeena, dhalinyaradeena, youthkeena hadda soo koraayo, image-kan xun, maadaama aan nahay raadiyaha baraarujinta bulshada oo mar walba aan wacyigelino oo aan rag jecelnayn inay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadaas maalin ku dhacaysa inay ka dhiidhiyaan, ay ka mudaaharaadaan, ay dhibkaasna oo mar dambe soo noqonin. Balse waxaa calool xumo ah ee dhalinyarada youthka generationka hadda soo baxayo ay ka daawanayaan adduunka aaladaha iyo meel walba, TikToka, media, meel walba qaraxi dhacay oo aad weynaay. Taas waxay macnaha muraar dilaac ku ridaysaa dhalinyaradeenna generationka Yurub ku nool oo damacsan inay waddanka imaadaan. Way nacsiinaysaa waddankii, waxay tusaysaa waddankii in dhibaato ka taagan tahay maanta oo dhan. Taas waa marxalad aad u xun waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ka dhiidhino, especially dhalinyarada joogo, inay ka dhiidhiyaan, ay ka mudaaharaadaan, aysan dhibaatooyinkaas laga hortago, especially qaraxa.
Waa run. Dhammaan dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa Reediyoga Baraarujinta Bulshada. Haya Dalsan, war maad ku darsan rabtee? Waa gabagaba programka.
Waa gunti iyo gabagabadii. Halkani waa Raadiyo Baraarujinta Bulshada oo alaaba aan idinkala soo hadalno si daily iyo jimco kasta. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u hayno iyo arrimaha aan rabno inaan usoo gudbin aad ayay u badan yihiin. Caawa xubinteennii ganacsiga oo inoo daadihinaysa anigoo ah Dalsan. Isku Filan iyo Fiida oo ila daadihinaya aad ayay u mahadsan yihiin.
Dhammaan dhegaystayaal, waad mahadsantihiin. Halkaad nagala socotaan waa Rediyoga Baraarujinta Bulshada. Waa inoo jimcada dambe hadduu Ilaahay subxaana tacaala yiraahdo. Sidaa iyo nabadgelyo.